Haa, waan ku salaamay. Magacaygu waa Axmed. Waxaan ka socdaa waddanka sharafta badan ee Ciraaq. Waxaan ku dhashay diinta Islaamka. Dhibteedu waxay tahay waxaan ku dhaqmi jiray Islaamka. Walaal, marka hore waxaan fursad siinayaa dadka aan muslimiinta ahayn. Marka ay dhammaato su'aalaha dadka muslimiinta ahayn, insha Allah waxaan ku siinayaa fursad.
Give you a chance.
Haa, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego dhibteyda oo keliya. Haa, waxaa sheegtay inaan ku dhalatay diinta Islaamka. Islaamnimo ayaan ku dhashay. Hadda muslim baa tahay mise ma tihid? Maya, mulxid baan ahay. Marka hadda waxaad ka tagtay diinta Islaamka ahayd? Haa, waan ku wereeray. Hagaag, haddaad ka tagtay diinta Islaamka, waadna weydiin kartaa walaalkay. Waa gartay. Sidee ku dhacday inaan haysan caqiidada aad adiga iyo muslimiinta aba haystaan iyo qaar ka mid ah asxaabtayda? Inkastoo aan dhaqangeliyay Islaamka, xitaa aan sameeyey cumro, weli aan samaynaya dunuub waaweyn ee diinta Islaamka xarimtay. Mararka qaar waxaan ka cajisi jiray salaada iyo waajibyo fara badan oo ay qasab tahay in la sameeyo. Waxaan aqriyay kitaabo fara badan oo diimaha kala ahaaday iyo aragtiyaasha kuwa kale, dokumentariyada iyo xitaa sidaan ku arkay fiidiyoyadada YouTube-ka. Waxaa jira su'aalo fara badan oo maskaxdeeda wareerinaya oo ku saabsan Allah, rasuulkiisa iyo muslimiinta si guud. Marka su'aasha ugu muhiimsan waxay tahay, mid ka mid ah doodahaaga waxaad ku sheegtay Allah inuu yahay abuuraha, isaga aan la abuurin. Laakiin waxaa xaqiiqsaday, sidee wax aan la abuurin u jiri karaan? Haddii uu jiro, sideen ku ogaan karnaa ama ku dareemi karnaa ama ku arki karnaa ama ku maqli karnaa jiritaankiisa haddii uu yahay mid aan cabirkeena lagu abuurin? Inkastoo tani mid ka mid ah su'aalaha tahay. Walaalkeen Axmed wuxuu sheegay inuu muslim ahayn, uuna ka yimid Ciraaq, in badanna akhrinaya Qur'aanka, buugaagta, balse uu sameeyey dambiyo badan. Wuxuu rumaysan yahay mararka qaar inuu mulxid yahay, sidoo kale salaadahana ka caajisi jiray.
And he's lazy for praying.
Walaal, ka hor intaan ka jawaabin su'aashaada, haddii aad dunuub gashid ama salaada ka caajistid, taasi kama dhigno inaan muslim ahayn. Inta aad aaminsan tahay salaadaha inay yihiin waajib, mararka qaar aadan tukanayn waa dembi. Inaad mararka qaar tukan waxay ka mid tahay dunuubaha waaweyn. Taasi kaama dhigaysa inaan muslim ahayn. Haddii aad leedahay salaadaha looma baahno, markaas waxaad samaynaysaa gaalnimo. Laakiin marka qaar haddii dunuub la imaanayso, waxaa laga yaabaa inaad la imaanayso dunuub yar, marna dunuub waaweyn. Waa mamnuuc waana xaaraan.
Haram. It's forbidden, but that does
Balse taasi kaama saaraysa islaamnimada. Mararka qaar waxaa ku waswaasinaya shaydaanka, wuxuu ku dhahayaa waxaad tahay muslim, tana Islaamka ma ogola. Kadib wuxuu leexinayaa maskaxdaada. Markaasi waxaa laga yaabaa iimaankaaga inuu hooseeyo. Waxyaabaha aanan kaa dhigaya inaan muslim ahayn.
These things should not make you consider that you're non-Muslim.
Haddaan usoo jeesto su'aashaada, waxaan ku sheegay khudbadahaygii hore, waa saxan tahay in Allah yahay abuuraha, balse isaga aan la abuurin.
But he himself is uncreated.
Sidee cid aan la abuurin u arki karnaa? Sidee ku suurta gashay?
Created, how can we see the uncreated? And how it's possible?
Allah subxaanahu wa tacaala waa khaaliq, waa abuure, qeexitaan ahaanna waa mid aan la abuurin.
And by definition, he's uncreated.
Sababta dad qaar waxay dhahaan markay isku dayaan inay qeexaan, waxay dhahaan wax kasta wuxuu leeyahay abuure. Yaa abuuray miiskan? Ninka alwaaxda qora. Ninka xag ku keenay alwaaxda? Waxa uu ka keenay geedka. Yaa geedka abuuray? Kadib Allah subxaanahu wa tacaala ayay u laabanaysaa. Dad badan markay isku dayaan inay qanciyaan diinlabayaasha, way isku dayaan, waxay dhahaan wax walba wuxuu leeyahay abuure. Kadib god bay ku dhacaan markay weydiiyeen yaa Allah abuuray. Haddaad dhegaysato cajaladahayga, sidaasi ugama jawaabo. Waxaan weydiiyaa diinlaawaha, sidee baad ku ogaatay adduunkan? Sidee baad ku ogaatay inay xidigaha shaqeeyaan sida qorraxda u shaqayso? Dib buu usoo laabtaa, wuxuuna dhahaa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Marka waa cagsiga. Marka haddaad taqaano sida loo adeegsado caqliga, kuma dhacaysid dhibkan camal, kuma dhacaysid shirqoolada diinlaabayaasha, shirqoolada kuwa aan rumaysan ay weydiiyaan yaa abuuray Allah. Sida qeexan, Allah subxaanahu wa tacaala lama abuurin. Haddaad i weydiiso yaa abuuray Allah, haddaad dhegaysato cajaladahayga, halkaasi ayaan uga jawaabay.
I give the reply.
Qof baa yimid, kaba soo qaad, wuxuu yidhi walaalkay weyn John.
John.
Haa, waan aqaan, waana maqlay, waana dhegaystay. Waa arrin lagu qoslo. Waxaan ka wadaa, sidee buu u jira haddii aanan la abuurin? Waa Allah. Farqi baa idin dhexeeya adiga iyo Allah.
Between you and Allah.
Sidee buu u jiraa maxaad ula jeedaa? Horey buu u jiray. Ilaah meeluu ku bilowdo ma lahan, meeluu ku dhammaadana ma lahan. Iyo adiga ayaa meel laga bilowdo leh, kaasina waa Aadam calayhi salaam. Marka farqi baa inoo dhexeeya inaga iyo Allah. Ma dhihi kartid Allah waa inagoo kale. Haddii Allah anigii adigoo kale yahay. Ma maqashay fafaalaha walaalka weyn ee loo isticmaalo waxyaalo kala duwan?
Amaray ajendo kala duwan iyo ajendayaal siyaasadeed si gacan looga dhigo dadka iyo sida loo hirgelinayo ilaahyo. Gadaalna uu ka noqonayo ehli kitaab sida dunida uga dhigo mid sahlan. Iga raali noqo walaal, weligay kama maqal diimaha kale walaalka weyn. Ma ahan diin, waa aragtiyo, fikrado.
Theory, an idea, basically.
Maxaa waaye? Hee, maxay leedahay fikraddan? Xaqiiqdii waxay leedahay walaalka weyn. Way kuu fududahay inaad nolol ku noolaato marka haysato qof ku daawanaya maanta oo dhan, ku fahmaya maanta oo dhan, ku difaacaya maanta oo dhan, kula jooga, aadna aad la hadli karayn, kuna jawaabi karin.
Although
Waxaa laga yaabaa in riyada dhexdeeda inuu ku sameeyo maskaxdaada iyo wax la mid ah. Way sahlan tahay inaad noolaato, halka bini'aadamka aanan lahayn walaalka weyn oo aysan si fudud u xakamayn karin inay sameeyaan, ayna haystaan xornimo dhammaystiran. Waa arrin yaab ah in la xukumo awoodaha waaweyn iyo kuwa lamidka ah. Maxaad i dhahday? Maanan fahmin. Walaalka weyn laga yaabaa, walaalka weyn laga yaabaa waa maxay? Maxaad ku samayn kartaa Islaamka iyo Allah?
Islam and God.
Waad samayn kartaa sababtoo ah Ilaah wuu daawanayaa xilli kasta isaga. Waxaad rabtaa inaad ahdo Ilaahay waa walaalka weyn oo kale.
Allah is like a big brother.
Runtii waxaad u isticmaashaa ilaalintaada, sidaa darteed ma cabsan doontid. Waad garanaysaa waxaan ula jeedo.
See this?
Fiiri, tani waa mala awaal, waa mala awaal. Haddaad dhegayso sidaan u qanciyay diinlaawaha, haddaad maqashay jawaabtaydii, sababta waxaad sheegatay diinlaawe inaad tahay mulxid.
That you said that you're
Haa, marka hore waxaan u sameeyey diinlaawaha waa hambaliyeyn. Waan u hambaliyeeyey. Maxaa tiri? Waan u hambaliyeeyey. Miyaad aragtay jawaabaha siiya diinlaawaha? Haa, waad u hambaliyeysay. Doodaha aad la gashay diinlaawayaasha, balse waxaan arkay jawaabaha qaar ka mid ah su'aalaha lagu soo weydiiyey. Miyaadan arkin miyaa falcelinta uu ka bixiyay diinlaawaha? Maya, balse waxaan arkay dood idin dhex martay adiga William Campbell. William Campbell diinlaawo ma ahan. Hadda markuu diinlaawaha sheegayay inuusan rumaysan Allah subxaana wa tacaala sida aragtida walaalka weyn oo kale. Balse haddaad aaminsan tahay aragtidaas, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wixii ugu horreeyay aan u sameeyey diinlaawaha waxay ahayd hambalyeyn. Ma taqaana sababta? Haa, sababtu waxay tahay u maleeyeen inay raacsaneen waxay waalidkood sameeyeen. Maya, waan u hambaliyey sababtoo ah ma rumaysnin caqiidada, balse dadka kale waxay samaynayaan rumaan indhala. Waa Kiristan, waalidkood ayaa Kiristan ahaa. Waa Hinduu, waayo aabbihi ayaa Hinduu ahaa. Muslimiinta badankood waa muslimiin, waayo waalidkood ayaa muslimiin ahaa. Wuu fikiraya, wuxuu leeyahay Allah ma jiro. Wuxuu sheegay qayb ka mid ah shahaadada Islaamka oo ah laa ilaaha. Sababtaan ugu hambaliyay waxay tahay wuxuu sheegay qayb ka mid ah shahaadada ee caqiidada Islaamka, laa ilaaha.
Of the Islamic Shahada, Islamic creed.
Shayga keliya ee laga rabo waa ila Allah, taas oon samayn doono insha Allah. Marka haddaad maqashay jawaabtaasi diinlaawaha, wuxuu muuqday diinlaawe, waayo wuxuu rumaysan yahay sayniska, wuxuu rumaysan yahay caqliga. Aniguna waxaa weydiiyey, haddaad soo iibsato qalab, qalabkaasu dunida inteeda kale aysan weligeed arkin, adiguna lagu weydiiyey, yuu noqonaya qofka ugu horreeya kuu sheegi doona qaybaha ka kooban yahay qalabka cusub?
Who will be the first person who will be able to tell you the mechanism of this new equipment?
Jawaabtaad waxay noqonaysaa? Dabcan wuxuu ku dhahayaa soo saaraha, sameeyaha, soo saaraha, sameeyaha. Markaan weydiiyey sidee bay jiritaanka dunidan ku timid, wuxuu ka hadlay garaaca weyn. Qur-aanka mar hore lagu sheegay 1400 sano ka hor.
1400 years ago,
Suuratul Ambiyaa, suuradda 41aad, aayadda 30aad.
أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما. Do not
Miyaynan arkaynin kuwa gaaloobay samooyinka iyo dhulka ahaayeen kuwa isku dhegan oona kala bixinay biyo wax kasta oo nool? Miyaynan rumaynayn? Arrinta waxaad ogaatay 50 sano ka hor. Qur-aankan waxaa lagu sheegay 1400 sano ka hor. Yaa ku sheegi karay? Hagaag, waxaa jira ilbaxyo kala duwan, sida 2000 oo sano ama 500 oo sano inta uusan yimid Islaamka ka hor ama Kiristaanka. Waxaa jira ilbaxyo kala duwan kuwaasoo ku fiicnaa cilmiga xidigaha. Waxay wax badan ka yaqaaneen qorraxda intaan anagu ka naqaano ka badan. Walaal, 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 aqoonta ay saynisku leedahay aad bay u yar tahay, masiib badna. Waan kugu raacay. Waxaa jira waxyaabo cayiman.
As hypothesis. For example,
Tusaale, waxaan ogaan in naloo caddeeyay 1577 in dhulku waa mid wareega.
That the earth was spherical in 1577. I know
Waxaan ogahay in qarnigii lixaad ABC inay jireen falsafo rumaysan in dhulku ahaa mid wareega, balse falsafo la mid ah kuwaasoo rumaysan inuu wareeg ahaa.
Believe the earth was spherical.
Waxaa kaloo rumaysan yihiin dhulka inuu bartamaha adduunka ku yaalay. Taasina waa khalad.
Is wrong. You show me
Waxa ay tustaa hal ilbaxnimo taasoo rumaysan in 100% waxa Qur-aanka lagu sheegay. Waan kugu xujaysanaa waxaa tiri. Marka ma waxaa ula jeedaa inuu jiro qof dhahay, hagaag, ilbaxnimadii 100% 2 ayaa saxan?
This civilization, out of 100 things, these two things are right. Out of
Boqolkii waxyaabo shan ayaa saxan, haddana aad la baxdid ama dooratid 100 ka mid ah. Yaa samayn kara Alla mooye? Xitaa haddaad og tahay 10 kala duwan ilbaxnimo, boqolaal ilbaxnimo, ma jirto hal ilbaxyadii hore ahaa oo 100% yaqaan sayniska aad maanta taqaan.
is not a single civilization
Marka aaway caqligaagii? Aaway aragtidaadii? Waxaan aqaan caqliyaal cayiman oo mala awaal ah, taasoo gadaal dambe laga shaaciyey.
Hypothesis.
Which were proved later on. But there is
Ma jirtaa hal ilbaxnimo oo taqaan wax walba uu Qur-aanka lagu sheegay? Marka jawaabta waxay noqonaysaa asalka. Yaa ku aruurin karay Qur'aanka? Ma jira qof 1400 oo sano ka hor samayn karay?
Someone 1400 years back, could he do
Boqolkii waxyaabo 3 ayaa saxan, boqolkii waxyaabo 2 ayaa saxan. Suurtagal ma ahan, xisaab ahaan suurtagal ma ahan.
Mathematically, it's not possible.
Weligaa ma aadan dhiibin fikir siyaado dheeraad ah iyo wixii la mid ah. Ka wada awoodda waa quwad. Walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal fudud. Halkan umaanan imaanin inaan ku doodno. Waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxaad farta ku fiiqdaa hal ilbaxnimo ah. Waxay weydiinaysaa waxyaalo kale. Halkan inaan ku doodno maanan imaanin. Waad imaan kartaa qolka haddaad rabto dood. Su'aal baa i weydiinaysaa, anna jawaabteedaan ku siinayaa. Waxaa tusaale ka bixisay ilbaxyadii hore, anna kuu sheegay inaad saxan tahay. Waxyaabood 98 waa qalad. Marka waxaa ku weydiinayaa, yaa ku sheegi karay Qur'aanka arrintan? Adiga waxaad igala hadlaysaa arrimo kale. Waxaan ku weydiinayaa su'aal fudud. 2 lagu daray 2 waa imisa? Adigu waxaad leedahay. Waxaan kuu sheegaya 3 lagu dhuftay 3 waa imisa? Waxaan ku weydiinayaa magacaaga, adna waxaad ii sheegaysaa halkaad ku nooshahay. Magacaaw hal ilbaxnimo taasoo leh wax kasta, wax walba Qur-aanka ku xusan. Wax kama taqaanaa mise kama taqaanid? Haa ama maya? Wax kasta dabcan, xitaa 10% ma gaarayso. Sabab reer Baabiliyam waxay wax ka yaqaaneen qaar ka mid a meerayaasha iyo wax la mid ah.
Most of the planets and such.
Planet is
Meerayaasha keliya laguma sheegin Qur-aanka. Waxaa jira kumanaan shay ee Qur-aanka lagu sheegay. Inaad dhahdo maxay tahay 100-ka shay ee Qur-aanka lagu sheegay, 10 ka mid a waxay u dhigmaysaa 100-ka shay. Reer Baabiliyam waxay ogaanayaan ilbaxnimadooda xaggay gaarsiisan tahay 100-ka shay oo ka mid ah waxaa Qur-aanka lagu sheegay.
Five or six things.
Waxay yaqaanaan wax aad u yar. Yaa noqon kara qoraaga Qur'aanka Alla sukadii si uu u ogaado waxa saxan iyo waxa qaldan?
Know what is right, what
Maanta saynisku wuxuu daabacay reer Baabiliyam qarniyo ka hor maalintaas ayaa la caddeeyey. Marka malawaalyadan waa kuwa hore, taasoo badankood la diiday, qaarna la qaatay.
Today proven.
Marka haddii la aruuriyo dhammaantood, kuwaasoo 100%ba saxan, waa inay noqdaan kuwa ka yimid abuuraha, aysan ka imaanin cid kale.
Collect all
Waxaan filayaa inaan su'aashaada ka jawaabay.